Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
مسكين هذا.
هذا مفهوم نتاع قرقارش. لا لا، مش هاربين، مستحيل.
رصاص، في ضرب رصاص.
ولا رسمي.
والله بقول لك ما في ضرب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin kooban oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo wadamo kale oo dalka Libiya lagu haystay oo muddo dheer xabsi ku jiray oo hal mar ooda laga qaaday. Arrintaasi waxaa sababay kadib markii cabasho fara badan ka timid maxabuusta Libiya oo aan u naqaano dadka magafe haysto, la jir dilaayo, in la dhibaateynayo, in maaragtay dad la laayo, dad xabsiga lagu laayo, in cunto la-aan halkaas ku hayso, dhibaato fara badan halkaas ku hayso ayaa cabashadooda la maqlay. Cabashadaasi waxay gaartay hay-ad lagu magacaabo International Rescue Committee, haddii lasoo gaabiyo IRC loo yaqaano, ayay gaartay. Hay-adda ayaa baaritaan ku sameysay. Kadib waxaa la ogaaday in dad xabsiga lagu laayo, in dad gaajo u dhammaadeen, in dad halkaas ku xanuunsan yihiin, in dumarku xabsi ku dhexdhalayaan, in maaragtay dhibaato fara badan ka jirto ayaa la ogaaday. Kadib dowladda ayaa la weydiiyey. Walaalayaal, waa muhiim dowladda Libiya jawaabteeda, bal dhageysta. Ileen magafo lagu sheegayo waa dowladda laftirkeed. Dowladda marka la weydiiyey, dowladdu waxay sheegtay dadkaasi fara badan oo kor u dhaafay 5000 oo qof oo hal meel ku xiran, meeshaasi 5000 oo qof ku xiran yihiinna loogu talagalay dad aan ka badnayn 400 ilaa 500. Waxay sheegeen in dadkaasi ay yihiin dadka si xaqdarra ama sharci darra dalka usoo galay oo loo yaqaano illegal immigrant, sidoo kale drug dealers ama dadka ka ganacsado daraagada ka ganacsado ayay ku jawaabtay dowladda Libiya. Subxaan Allah, ile magafo la sheegayo waaba dowladda laftirkeed. Kadib waxaa dhacday, walaalayaal.
اهرب اهرب اهرب. شو فيه؟ خير يا مدير؟ حبس، اهرب.
اهرب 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 اهرب.
الله أكبر. والله ما تفهم حاجة باي. خيرك يا معلم؟ شوف فيه يا معلم، فتحوا لكم.
لازم أشوف الثلاثين اللي مظلومين والله. فيكم ليبيين ما قصرتوا والله.
مية مية. طب اهرب اهرب. اهرب اهرب اهرب.
ولا واحد يجيب لي بصارة. اهرب.
جاك أحمد الحومة جاك.
شنو انت بس عرفت. عبدو اطلب قرقارش.
ما تفوتش لين تصور.
والله والله.
والله عليك.
الرقم بالتاريخ هذه مش معاك بسيطة. شوف والله ما تفهمش كان يد ولا
مسكين هذا.
المرخوم نتاع قرقارة. لا لا، مش هاربين، مستحيل.
رصاص، في ضرب رصاص.
والله رسمي.
والله بقول لك ما في ضرب رصاص.
Kolley ani ma garanayo meelay u socdaan. Waa dad xabsi ku jiray, waa dad dalkooda ka maqan oo meeshana waa Libiya, waa meel amnigeedu saas u wanaagsaneen. Ma garanayo dadkaasi fara badan meelay aadi doonaan, laakiin xabsiga way kasoo baxeen. Saad u jeedin, waxaas oo didanayo qowmiyad kasta ku jirto, Soomaali, Eritrean, Ethiopian, Nigeria, wadamada Africa oo dhan ay halkaasi ku dhan yihiin oo aad u jeedin ayaa runtii xabsiga laga soo daayay. Kolley dhibaatada xabsiga way kasoo baxsadeen, banaanka ayay usoo baxeen oo iftiinka banaanka ayay arkeen, leerta macaan oo banaanka ayay usoo baxeen. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, xaggee u socdaan, xaggee aadayaan? Meesha ilen waxay u joogaan inay tahriibaan ama loo fududeeyo tahriibkooda. Waxa xabsi lagu hayaba, waxa laga aruursadaba, dadka qaarkood doon ayaa la saaraa, waa nasiibkood haddii ay gudbaan iyo haddii ay dhintaanba. Laakiin waxay sugayaan waxay ahayd doontaasi in hal mar la saaro oo meesha laga wado wadamada ay ku riyoonayeen, mar uun inay istaagaan in la geeyo ayay sugaayeen. Hase ahaatee maanta dhibaatada xabsiga ka dhacday ayaa kaliftay in ooda laga hor qaado oo ummadda intaas la magaalada lagu soo daayo. Waxaa la sheegay dad badan in lagu laayo xabsiga. Hay-addan inay ogaato waxaa sababay ciidamada dadkan xabsi ku hayo ayaa runtii maxabuusta qaarkood si xun u garaacay. Waxaa la dilay lix qof, boqolaalna waa la dhaawacay, kumanaan kalena gaajo iyo dhibaato kala duwan ayay ku jireen. Sidaasi ayaa arinta markay banaanka u baxday baaritaan lagu sameeyey, la xaqiijiyey. Dowladda marka la weydiiyey, dowladdu ma inkirin, dadkan annaga shaqo kuma lihin, dad gaara ayaa ka ganacsado ma oranin. Waxay yidhaahdeen dadkani waa criminal, waa dadka si sharci darra ah dalka usoo galay, waa dadka ka ganacsado daroogada, sidaa darteed ayaan halkaas ku heynaa. Marka taasi waxay jawaab u tahay waa dowladda Libiya magafe lagu sheegayo oo ka ganacsado dhalinyarada, dadka dhibaateysan oo tahriib usoo raadsaday ama tahriib usoo mara Libiya. Dadkaasi waxaa ugu badan Soomaali. Kulligood waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Meelay ku dambeyn doonaan ma naqaano. Dad intaas la eg, ummad intaas la eg oo hal mar magaalada lagu soo daayay, ama dhibaatoy geysanayaan ama iyaka dhibaato loo geysanayo, wax kasta ayaa dhici karo. Insha Allahu tacaala wararka waa la socon doonaa, waxa kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantiin. Usoo duceeya walaalihiina ku dhibaateysan dalka Libiya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم عليكم yeah. السلام.